Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah, isku jinsi ah, haddana caadaystay faquuq, colaad, isdil iyo is-ogolaansho la'aan.
Aniga odagaygaa la dilay isagoo shaqo ku jiro, isagoo Minneapolis joogaa laga soo waday. Kaala xalli biyahan iyo bulaacadahan iyo waxaan kaala xalliyaa loo keenay. Markuu xalkii u dhowaadayna waa la dilay. Ciddii dishay markii lasoo xirayna, keeska markuu socday waa la sii daayay, si dadbanaa loo sii daayay qofkii isagoo godka ku xiranaa, godka Jilcoo ku xiranaa la daayay. Oda dhaqameedkii marka odagayga odayga u ahaa, arrintii markay dowladda gashay far ma ay qaadin, mana ay ka hadlin. Laakiin hadduu qabiil dili lahaa, hadduu Shabaab dili lahaana waa ka aamusi lahaayeen, laakiin hadduu qabiil dili lahaa kama aamuseen. Dilku marka ma kala nooca? Oday dhaqameedyadu godobta la geysta ma kala noocay u tahay?
Taa waxaa nagu kaliiftaa annagu odayaal markaanu nahay, gabadha waa ognahay in la dulmiyey, in dul la gala waa ognahay, laakiin waxaa ku dhici doonta haddaanu ninkan xumeeyey waxaan u siinaa inta badan in dulmi dambe ku dhaco le gabadhaa ninkaasaa kufsado, suuqa ay socon weydo, gabadha hadhow shaqa ay gabadh noqoto, gabadh ceebaysan ay ka dhigaan.
Ragga Soomaaliyeed dumarka qalad ayay ka fahmeen. Horta dumarka qalad ay ka fahansan yihiin. Ma oga dumarka inuu yahay bini'aadan fekeri kara, ra'yi keeni kara, la fariisan kara, la tashan kara, maaragtay, wax isku sheegi kara. Markasta waxay ku leeyihiin dumarka guriga ha joogo. Dumarka Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay bulshadan inay taranta soo marto oo hooyadu wax dhasho ee ubadka ay dhasho ee bini'aadanka subxaana watacaala Ilaahay abuuray, dumarka labada lugood Ilaahay subxaana watacaala ka soo saaro. Horta dumarka waa lafdhabarka bulshada. Midaas inay ogaadaan waayo. Talada inay wax ku lahaadaan, go'aanka inay wax ku lahaadaan, nabadda inay wax ku lahaadaan ay muhiim tahay. Laakiin waxaa moodaa nimanka Soomaaliyeed dumarba haddii lasoo qaado inay naxayaan ama phobia ka qabaan. Guri ha joogto. Hadda waxaa maqlaya odayada hadda, maasha Allah, halkan fadhiya oo lahaa waa la caynaa hadday nabadoon noqoto. Oo maxaa loo caynaa? Ninka nacas miya? Muxuu u caynaa gabadha nabadoonada ee caqliga leh hor fadhida?
Waxaa loo baahan yahay marka hore in la helo oo ay dowladda iyo bulshada rayidka inay iska kaashadaan cafis dhaba wixii dhacay. Horta marka hore inaan aqoonsanno inuu dhib dhacay. Haddaan la aqoonsan, waxa lagu meeraysanayo dhan waxa kama jiraan.
Ruwaandaa dagaal saara ka dhacay. Waxaa la sameeyey, waa tegey Kigaali, dadkii dembiga ninkii galaa la soo wadaa. Wuxuu leeyahay gurigan tuuladaana imiday, intaa nin ku dilay, inta cunug yaraan ku dilay, iqraaraa imaanaya. Marka qofkii inuu qirto, hadda qofka dembiga galay qofaan ahayna cafiska dalbaayo. Odayaashaa tegaayo, waxay leeyahay xalay dhalay waa la cafiyey, waa la kala tegey. Xalimeerey ninkeeda ninkii qofka dilay waa taqaanaa ama qofaa dilay. Odayaal haddii yidhaaheen waa cafinay, ka warran marka?
Xalka waxaa laga raadin karaa ummaddii Soomaaliyeedaaba la yiri ma sinidiin. Horta hala soo simo bal dadka, markaas kabacdiyaa xalka la gaarayo.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dumarka inay door ku yeeshaan nabadda.